Markii aad maqasho hogaamiye maafiya ama drug dealer, waxaa kuu sawirmaya weji cabsi cabsi ah. Laakiin qisadan aan caawa idiin wado, atooraha qofka ka ah cid kale ma aha, waa haweeney jirto 55 sano, taasoo ciyaalkeeda waddada xun ku leexisay, islamarkaasna maafiya laga cabsaday, maafiya laga qeyliyey ee samaysteen. Waxaan ahay nin dembi baara ah kaasoo shaqadiisa aad u jecel. Mar walbo aan case dhammeeyo, anigoo isle iska naso, iska raaxayso, ayaa case kale lagu soo wacaa. Meeshii laga rabay inaan xanaaqo, in aan dhaho niyo fasax isiiya, waan ku raaxaysan jiray caseska. Taasaan waxay sababtay mar walbo in aniga la isoo waco. Maalin maalmaha ka mid a, anigoo xafiiskaygii fadhiyo oo reportkii casekii hore qorayo, ayaa la isoo wacay. Waxaa lagu dhahay, "Sida ugu dhaqsiyaha badan ku kaale." Waxaana xusid mudan in daqiiqado ka hor aan dalbaday quraac. Marka anigoo isle quraacdaas ku raaxayso ayaa waxaa lagu yiray, "Daqiiqad waad inaad ku imaadaa locationka lagu soo diray." Markii aan sidaa locationka u imaaday, waxaan arkay dad fara badan oo dabaqa hortiisa taagan. Waxaana muuqatay in dabaqaas ee faldambiyad weyn ka dhacday, maadaama aan dabaqa hortiisa ku arkay dadyo fara badan oo meesha tuuran, gaariyaal ambulance iyo boolis oo meesha taagan. Gloveskii iyo sidoo kale dareeskii loogu talagalay dambibaarayaasha ayaan xirtay, waxaana soo galay goobtii ee faldambiyeedka ka dhacday. Waa guri guryaha ka mid ah, taasoo dabaqa saddexaad ku taalay. Markii aan guriga sidaa usoo galay, waxaan ka warhelay isku dhexyaacan laga sheekeyn karin, dhiig fara badan oo meesha daadsan iyo sida meeshan in laisku dagaalay. Qolka fadhiga ama saalada markaan soo galay, waxaan arkay meydkii laga sheekeynayay, meydkii sababay booliska iyo dambibaarayaashii ambulanska iyo dhammaan dadweynahan dabaqa hortiisii in ay imaadaan. Waxayna u muuqatay qofkan inuu jiray 27 sano. Qaabka loo dilayna waxay u muuqatay in si gaadma ah loo dilay, kadib markii gadaal looga yimaaday, mindinaha qoorta laga geliyey. Su-aasha koowaad aan weydiiyey booliska iyo dambibaarayaashii la socday ayaa waxay ahayd, qofka balaaqan ama reportkan soo gudbiyey kumuu ahaa? Waxayna ii sheegeen in qofka lagu magacaabo Mustafa, wuxuuna ahaa dariska kasoo horjeedo ninkan dhibanaha oo la dilay, kaasoo lagu magacaabi jiray Saciid. Kadib markii Mustafa la isoo horfariisiyey, waan waraystay, "Ninkan miyaad taqaanaa?" Wuxuu igu dhahay, "Ninkan ma aqaana, keliya magaciisii ayaan garanayaa, waana Saciid Maxamed." Su-aasha meesha taagan ayaa waxay tahay, haddii ninkan aadan aqoonin, sidee ayaa magaciisii ku garatay? Ninkan Mustafa ayaa laga yaabaa qaarkiinba in ay ka shakisan yihiin. Haddadan waxaa tihiin dembibaarayaal. Anigoo ah dembibaaraha casekan mas-uulka ka ah, kaasoo lagu magacaabo Maahir, jirana 35 sano, casekan ayaa idinkaga sheekeynaya caawo. Waxaana kaa ballan qaadaya inaad ku raaxaysanaysid, laakiinse waxaan kaa rabaa intaan qisadan kaaga sheekeynayo qofka dembiilaha in aad sii qiyaastid. Marka Mustafa ayaan haddadan wareysanaynaa. Talow ma ka shakisan tahay ninkan in dembiilaha uu yahay, islamarkaasna Saciid uu dilay? Commentiga bal aragtidaada noogu soo qor. Mustafa ayaan su-aasha weydiiyey. Markaasaan waxaan ku dhahay, haddii lacalla ninkan aadan aqoon u lahayn, sidee ayaad magaciisa ku garatay? Wuxuu igu dhahay, dabaqan kiradiisii ayaa la ii xil saaray inaan soo aruuriyo. Ninka iska leh dabaqa dibadda ayuu ku maqan yahay, walaalkiisana wuxuu joogaa waddankan aan haddadan joogno, isagana wuxuu ka shaqeeyaa dowladda. Marka badanaa mushaaraadka aniga ayaa soo aruuriyo, isagana wuxuu ka shaqeeyaa dowladda, marka chance ma hayo. Taasaan waxay sababtay mushaaraadka in aan aniga xaafadahan ka soo aruuriyo. Marka fawaatiirta aan qorayo, magacyada aan qorayo, qofka dhiibay lacagta aan siinayo, rasiidka, magaciisii Saciid Maxamed in la dhaho keliya ayaan ka aqaanaa. Su-aasha kale oo aan weydiiyey ayaa waxay ahayd, ninkan imise sano ayuu dabaqan idinla degan yahay? Wuxuuna ii sheegay in ku dhowaad 5 sano uu la degan yahay. Qof 5 sano kula degan aadan waxba ka aqoonin, yani run ahaantii waa wax ghariiba. Run ahaantii goortaan Mustafa wareysanayay, adinka ayaa idinla mid ahaa. Sidee bay ku dhacday qof 5 sano kula degan? Yani dhowr bilood ma aha, 2 bilood ma aha, hal sano ma aha, 5 sano ayuu kula degan yahay oo maalin walbo uu kaa hor imaanayaa. Sidee bay ku dhacday qofkaas inaadan aqoonin? Miyaadan issalaami jirin? Haddii uu xanuusto miyaadan soo booqan jirin? Yacni su'aalo noocaas ayaan weydiiyey Mustafa. Mustafana wuxuu igu jawaabay, aniga keliya ma aha ee ninkan dhammaan dadka dabaqa degan ayuu macnaha ka go'ay, isaga keligiis ayuu meesha ku noolaa. Waxaana xusid mudan in dabaqan ay u badan yihiin familiyo. Su-aasha kale oo aan Mustafa weydiiyey ayaa waxay ahayd, ninkan lagu magacaabo ee Saciid oo geeriyoonayey muxuu u ahaa iskaabulo? Yacni dabaqan shuruucdiisa iyo qawaaniintiisa ayaa waxay ahayd qof iskaabulo inuusan degin. Sababta keentay Mustafa inaan su-aashan weydiiyey ayaa waxay ahayd, xaafadan faldambiyeedka ee ka dhacday iyo dabaqanba khaasatan waxaa u badnaa dad familiyo. Marka dadka iskaabulada waxaa loogu talagalay xaafado gaar ah, xaafadahan familiyada ay degan yihiin looguma talagalin. Ninkan Mustafa lagu magacaabo wuxuu dhahay, aniga gurigan mas-uul kama ihi ee dadka yacni ma soo dejiyo, keliya kirada ayaan ka qaataa. Ninka guriga iska leh ee su-aashan weydiinaysaa. Waxaan ku dhahay, dhibanihii Saciid miyuu shaqayn jiray? Wuxuu dhahay, ninkan isagoo baxaya mar walba waan aragnaa, laakiin meeshuu ka shaqaynayo iyo meeshuu u dawaamo marnaba ma naqaano. Yacni wax aan ka ognahay, information basiid ah aan ka ognahay haba yaraatee ma jirto. Gurigiisana markaan soo galay, waxaa xusid mudan in alaabta taalay ee ahayd alaab wada qaali ah, roogaga, kuraasta, TV-ga uu gurigiisa macnaha soo dhigtay. Yacni wuxuu ku noolaa nolol innabaan caadi ahayn, nolol dad badan ay ku haminayaan. Waxaa u muuqatay ninkan inuu ka shaqaynayo shaqa lacag fara badan usoo xareynayso, maadaama noloshan cajiibka ah uu ku nool yahay. Shaqadaasna waxay noqon kartaa Shaqo legal ah, shaqo sharci ah, iyo sidoo kale shaqo sharci daro ahoo illegal ah, sida in drugska iyo waxyaabahaas uu ka ganacsanayo. Gadaal dambe muuqaalka ayaan ku ogaanaynaa ninkan wuxuu ka shaqayn jire. Haddii aad meeshaan soo gaartay oo channelka maanta kugu cusub yahay, subscribe inoo saar. Muuqaalkanna weli haddii aadan like saarin, like-ta ayaan kaa codsanayaa. Mustafa kaliya kumaana ekaan, waxaan waraystay nin kale oo oday ah kaasoo dabaqa degan. Waxaana ka waraystay ninkii dhibanihii ahaa oo la dilay oo Saciid. Wuxuuna ii sheegay sidii Mustafa oo kale. Wuxuu idhahay ninkan yacni afaarihiisa lama geli jirin, shaqadiisa maruu ka imaado iyo maruu masaajidka aado, masaajidka ayaan had iyo jeer iska afgaaban. Taasna waxaynu tusinaysaa ninkii aan ka shakisanaynay Mustafa xoogaa shubahaadkii in ay ka yaraatay. Haddaba anigoo baaritaankii isaga wareersan oo aan yaabanahay ninkan yaa dilay talow, dadkana aan wareysanayo, dariskii yani ayaa mid mid u wareysanayo, ayaa waxaa ii soo galay nin lagu magacaaba Jaasim, kaasoo ahaa nin qaabilsan macnaha dambi baarista qaybta drugska. Marka qaybtaas ayaa isaga loogu talagalay. Carabi ahaanna haddii aan idinku tarjumo, mukaafaxad almukhadaraat ayaa laga wadaa. Haddii Ingiriiskana qoladan ee Maraykanka waxay isticmaalaan ereyga DEA, waxayna kasoo gaabiyeen kolley yani wax drugska la xiriiro. Almuhim, Soomaalidan haddii ay leeyihiin department noocaasa, bal commentiga noogu soo qora ciddii garanaysaba. Haddaba asxaabteeda qaaliga, haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, Jaasim wuxuu ileeyahay casekaada mowduuc la xiriiro ayaan ku hayaaya, ina mari. Xafiiska ayaan geeyey, shaah baan u dalbay, kadibna waan wada sheekaysanay. Ninkan Jaasim lagu magacaabo wuxuu ii sheegay, Saciid ninkaas oo dhibanihii ahaa oo la dilay ma garanaysiin? Wuxuu dhahay ninkaas ha ku wareerin, casekiisii aniga ayaa ku hayo. Ninkan anaga ayuuna la shaqayn jiray oo wuxuu ahaa nin sirdoon ah, yacni nin sirdoon ah oo maafiyada iyo qoladan drugska ganacsada ku jiro ayuu ahaa. Had iyo jeerna xoogo muhiim oo xasaasi ah ayuu noo soo gudbin jiray. Haddaba ninkan haddii uu adinka ii shaqayn jiray, yani maxaa mar hore noogu sheegi weydeen? Yani maxaa noo daahiseen oo intaasoo saacado aan dadkan u wareysanaynay? Qofka dilay waan ogaan laheen haddii lacalla aad noo sheegi laheedeen. Almuhim, ninkii Jaasim lagu magacaabi jiray ayaa wuxuu dhahay ninkan qisadiisii qiso yaroo sahlan oo haddadan lagu sheegi kara maaha, qisadiisi waa dheer tahay. Ninkan markii hore wuxuu iska ahaa qof ijtimaaci ah, qof macnaha bulshaawi ah oo asxaab fara badan iska leh ayuu lahaa. Asxaabtaas oo ayuu had iyo jeer la socsocon jiray ayaa waxay sababeen in waddada xun ay ku leexiyaan. Drugskii ayuu tartiib tartiib u bartay, sigaar buu ka bilaabay, sigaarkii shiishad buu ku xijiyey, shiishadiina tuwaaka ayuu ku bedelay xashiish. Siduu u socday, ugu dambeyntii wuxuu gaaray heer inuu isticmaalo mukhadaraadka kuwii ugu darnaa, kuwo oo macnaha haddii ay idinkaga sheekeeyo aad yaabaysiin ayuu isticmaali jiray ninkan Saciid lagu magacaabo. Heer wuxuu gaaray xitaa uusan macnaha socon karin ilaa uu drugskaas isticmaalo, ma seexan karo ilaa mukhadaraadkaas ama drugskaas uu cuno, akramakumullah. Maadaama aad saaxiib qaali muuqaaladeeda iyo qisooyinka ay ku xiran tahana, waxaad la socotaa dadka balwada leh in dhibaato fara badan ay kala kulmaan siday balwada isaga dhaafi lahaayeen. Yacni qofku wuxuu gaarayaa balwadda haddii uu zaa'id u isticmaalo heer in uu xitaa haddii uu iska dhaafi rabo ama uu isku dayo inuu iska dhaafo uuna iska dhaafi karin. Yacni marmarka qaarkood dad baa xitaa kuwaasho maskaxdooda ku beero, iyagoona markaa isku dayayo drugskan iyo balwaddan ee markii hore ku dhaceen qaladkaas ay galeen, iyagoona isku dayayo in drugskaas ay iska dhaafaan. Steps la maro ayaa jiro. Haddaba ninkan Saciid lagu magacaabo oo la dilayay dhibanihii wuxuu ku biiray jaamacad, oo meeshii laga rabay drugskan iyo xashiishkan inuu iska dhaafo waa sii waday. Laakiin waxaa xusid mudan in ninkan Saciid lagu magacaabo in uu galay jaamacad. Ninkan Saciid lagu magacaabana wuxuu dhigan jiray mid ka mid ah kuliyadaha loogu baahan yahay. Haddii uu kuliyadan sidaa u dhammeeyo, shaqo ninkaas ma waayayo. Xilligan ka hadlaynana waa xilli shaqooyinka ee iska mutawafir ahayd. Haddadan waqti xaadirkan waxaad arkaysiin qof master haysto, qof PhD haysto oo shaqo la'aan ah. Dunidu way isbedelaysa oo xawaare inabaan caadi ahayn ay ku socotaa, sida aad dhammaantiini ula socotiin. Haddaba haddii aan qisadayna dib usoo laabano, Saciid wuxuu dhigan jiray kuliyad ka mid ah kuliyadihii loogu baahan yahay ee waddanka. Maadaama Saciid lacag fara badan ay ka baxayso, wuxuu ku qasban yahay in cashirada had iyo jeer uu si fiican u akhriyo. Isagoo drugska iyo xashiishka isticmaalayo ayuu cashiradiisii imtixaanadiisi diyaarinayay. Taasaana waxay sababtay buunto dhexdhexaad ah inuu ku yara baaso. Buunto fiican muusan kaysan, laakiin xoogaa buunto dhexdhexaad oo u dhow, yani mumtaaska imtiyaaska u dhow ayuu ku baasay. Asxaabtiisana waa dhici jireen mar walba ilaa ugu dambeyntii ay jaamacadihii isaga hareen. Run ahaantii waxay u muuqataa Saciid ducada waalidkiisii in uu ku socday, maxaa yeelay maadaama asxaabtiisii ay waddada xun kusii dhacayaan islamarkaasna jaamacadaha isaga dhaafeen, maxay tahay sababta keentay ninkan in drugskiisa isagoo wato uu waxbarashadiisa sii dhameeyey? Muuqaalka ayaa haddadan ku ogaan doontiin. Almuhim, Saciid markuu sidaa u qalinjabiyey, shaqo fiican, shaqo inaban caadi ahayn, shaqo dad fara badan ay ku haminayaan ayuu helay. Shaqadaasna mushaar fiican ayuu ku qaadanayay. Mushaarkii koowaad markay sidaa ugu soo dhacday, isagoo raba drugs iyo xashiishkii iyo mukhadaraadka inuu ku iibsado ayuu isla fariistay maalin maalmaha ka mid ah. Salaada subax ayuu masaajid ku tukaday, Suuratul Baqara ayuu ka dhex baxay ninkan Saciid lagu magacaabo. Wayna ku adkeyd run ahaantii salaada inuu tukado, bal laga yaabaa bilooyin inuu salaad tukan. Marmarka qaarkood ayuu jumco dhif inaadir iyo ciidaha tukan jiray. Marka masaajid uu soo galo waa hore ayaa ugu dambeysay Waa soo qabaystay, salaada subaxuu tagay, masaajidku ku tukaday, Qur-aankii iyo Suuratulbaqarana waa akhrisaday. Kadib markii Qur-aankaas ama Suuratulbaqara uu akhriyey, laba rakco oo salaatu tooba ayuu tukaday. Ilaahayna wuxuu ka baryey balwaddan in macnaha uu kasoo afjaro, in uu ka indhitiro. Lacagtiisii wuxuu u dhiibay gabar walaashiisa ah sida daraagiska uu soo iiban, maxaa yeelay marmarka qaarkood bani aadanka haddii uu isku dayo xitaa in uu iska dhaafay mukhadaraadka iyo daraagiska iyo balwadda, balwadooyinkan way badan yihiin, qaadka, boonka ka mid ah, dad fara badan waxaa jira addicted ku ah. Marka qofka markuu iska dhaafi rabo, haddii lacalla uu iska ilaalin waayo waxyaabaha ku sababaya balwaddan inuu kusoo laabto, yacni way adag tahay in uu balwadda iska dhaafo. Waxaana ka mid ah waxyaabahaas lacag inaad haysato. Kaba soo qaadba waxaad haysataa yacni $3,000 ama $2,000 ayaad haysataa, waxaadna leedahay balwadda qaadka ama balwadda sigaarka ama balwadda xashiishka. Lacagtaas adigoo ujeeda, saaxiib qaali, miyaad iska dhaafi kartaa balwaddaas? Waa maya. Waxaa laga marmaana horta lacagtaas in aad meel geliso, in aad u dhiibto qof aad aad ugu kalsoon tahay. Haddii lacalla balwadaada tahayna waxyaabaha taleefanada laga daawado, akramakumullah, in taleefanka iyo internetkaba aad iska fogeyso. Haddii balwadaada ay tahay mukhadaraadka iyo waxyaabahaasna, asxaabta xun inaad ka leexato. Marka siyaabaha aad isticmaali lahayd adiga ayay kuu taalaa, laakiin waxaa laga maarmaan ah naftaada inaad la jihaado adigoona markaa toobad keenayo. Saciid ayaan ku tusaale qaadanaynaa. Salaadii wuu tukaday, Suuratulbaqara ayuu akhrisaday, walaashiisana lacagtii mushaarka aheed oo dhammaystiran ayuu u dhiibay. Kadibna fasax ayuu ka qaatay shaqadiisii oo 2 isbuuc ah. Labadaas isbuuc, saaxiib yaal, masaajid ayuu isku soo xiray oo halkaa ayuu ku ictikaafayey. Waxaana xusid mudan markaad balwadda iska dhaafaysid in ay muhiim tahay dad fara badan inaad la tashato. Laakiin Saciid run ahaantii waan fahmi waayey, ducada waalidkiisii miyuu ku guulaystay, iraadadiisii miyaa awood badneed? Masaajidkaas markuu iska soo xiray, balwadda markaa iska dhaafaysid tartiib tartiib ayaa lasaga dhaafaa oo hal mar la iskama jaro. Ninkan gebi ahaanba waa iska jaray, oo waa run maalmihii koobaad hurdo waa ka imaan weeday, acraadul insixaabiya oo fara badanna waa la kulmay, sida in macnaha gacmihiisa iska dhaqdhaqaaqdo, inay madaxa xanuunto, in maskaxdiisii ay ku furmato tashwiish innabaan caadi ahayn. Yacni acraad insixaabiya fara badan waa la kulmay ninkan Saciid lagu magacaabo. Laakiin maadaama salaada uu tukanayo, Qur-aanka uu akhrisanayo, Ilaahayna uu baryayo, ugu dambeyntii ducada waalidkiisii iyo sidoo kale salaadan uu had iyo jeer tukanayay iyo Qur-aankan iyo toobadan ayaa waxay sababtay balwadii gebi ahaanba ninkan in uu iska dhaafo. Taasuna waxay ahayd injaaskii ugu weyneed uu sameeyey Saciid abid. Weligiisii iskama dhaafin balwaddan saacado, iska dhaaf 2 isbuuc inuu iska dhaafee, saacado oo gaarayso 8 saac keliya way ku adkeed in balwaddan uu iska dhaafo. 2 isbuuc inuu iska dhaafana waxay u ahayd injaaz inabaan caadi ahayn, injaaz cadiima. Kadib markii Saciid uu ku guulaystay yacni hadafkiisa koobaad, haddadan waxaa laga maarmaan ah asxaabtiisii oo had iyo jeer soo wacayo, ku dhahaya: "Niyow, kumeeye istiraaxooyinkii iyo meelihii aan fadhiisan jirnay? Yacni noogu imo, sidaan banooni usoo dheelino, sidaan bilyaardaha iyo PlayStationka iyo PUBG-ga u ciyaarno, anagona markaa balwadda isticmaaleyno." Yacni waxaad arkaysaa dadka xunxun mar walbo ama dadka asxaabu suu ah in mar walba ay jecel yihiin qofka dhiiqada inuu kula jiro. Haddii mar uu dhiiqada qofka ka baxayo ama uu isku dayo inuu ka baxana, way soo jiidayaan. Qur-aankana aayado fara badan oo na tusinayso dadka noocaas ah ayaa ku xusan. Marka mar walba asxaabtiisa way la soo hadlayaan, xaafadda uu degan yahay ayay la degan yihiin, waddaday ku arkayaan, waxay leeyihiin: "Niyo, maxaa isku bedeshay? Miyaa nacday shaqa? Markaad hesho waa naga dallacday miya?" Yacni way soo wacayaan. Taasna waxaa kasii daran dadka daraagiska ka iibinaya oo had iyo jeer soo wacayay, maxaa yeelay investment inaba aan caadi ahayn ayay u arkayeen, maadaama shaqo uu galay, lacag fiicanna ay usoo xaroonayso. Waxay islahayeen Saciid balwadan yacni zaa'id ay u isticmaali doonaa, wax fara badan buu idinka iibsan doonaa, halkaasna lacago fara badan ayaa idinkaga soo xaroonaysa, asxaabta la shaqaynaysana wuu ku soo dari lahaa dhiiqada, ayay ku fakarayeen dadkan drug dealerska. Almuhim, kadib Saciid markii uu ka dheeraaday, shaqadiisana uu ku mashquulay, dhowr jeer oo kala duwanna uu ka cudurdaartay, isagoona markaa leh yani cashiradeedaan akhrisanaya, master baan rabaa inaan diyaariyo, shaqadeedaan ku mashquulay, yani cudurdaaro macquul ah ayuu had iyo jeer asxaabtiisa u sheegi jiray. Balse markuu arkay in ay kasii darayaan mar walba marka kasii dambeyso, runtuu u sheegay. Wuxuu dhahay: "Aniga niyow waa idinka haray, dad balwad leh ayaa tihiin, idin lama soconayo." Taasaa waxay sababtay asxaabtiisa inay xanaaqaan, waxayna go'aansadeen ama ay qorsheeyeen qaabka ay ninkan uga aarsan lahaayeen. Maalin maalmaha ka mid a, Saciid oo soo iibsada gaari qurux badan, guri yaroo asxaabtan xunxun ka fogna uu degay sida uu uga dheeraado, gaarigiisa markuu kusoo baarkamay guriga hortiisa, dabaqiisa uu galay, iska seexday, ayaa waxaa imaaday asxaabtii xumxumaa. Gaarigiisa ayay hoos waxay kugu dhejiyeen bahalka maqnaatiiska ama magnetka ah, waxayna kula xireen bac ay ka buuxdo drugska noocyadeeda ee ugu darneed, oo haddii lagu qabto yacni dhowr garaam kaliya drugskaas adoo haysto ee sababaysa xabsiga in dhowr iyo toban sano aad ku urto. Yacni wax gaaraya nus kiilo camal ayay gaariga hoostiisa ugu xireen. Waxayna la hadleen mid la shaqaysta maafiyada iyo dadkan drug dealerska, waxayna u sheegeen gaarigaas yani calaamadaas leh maalinkaas wuxuu mari doonaa halkaas, waddadii uu mari lahaa markuu shaqada usii socdo iyo waddada uu kasoo laabanayo way ogyihiin. Saacaddaas ayuu waddadan soo marayaa, qabo, istaaji, gaariga hoostiisana waxaad ka helaysaa Drugskaas ay u sheegeen. Waxaana xusid mudan, asxaabteeda qaaliga, dad noocaas oo kale oo xaasidiin ah in ay nagu dhex jiraan. Waxaana laga maarmaan ah haddii lacalla aad ka shakiso qof in uu xaasid kugu yahay ama horumarkaada uu kasoo horjeedo aad ka dareemto, waad dareemaysaa, qof bani aadan baa tahay. Yani hadalladiisii, aragtidiisii, marmarka qaarkood indhihiisii ayaa waxaad ka arkaysaa inuu ku faraxsaneen horumarkaada. Qof saas oo kale ah haddii uu kugu jiro, xataa hadduu qaraabadaada yahay, kugu dhow yahay, waxaa laga maarmaan ah, saaxiib qaali, qofkaas in aad ka dheeraato. Maxaa yeele badanaa waxaan soo ogaaday, maadaama aan qisooyin fara badan kasoo sheekeeyey, dadka kugu dhow in ay kaaga daran yihiin dadka kaa fog. Maxaa yeele qofka kaa fog oo aana ku aqoonin, ama dariskaada ha ahaado ama jaamacadda hal mar ha kugu arko, kuma dhibaateynayo. Xitaa hadduu ku arko adoo gaari Lamborghini wato, kuma yaqaano gaariga miyaad haysatay, awowga miyaa ka dhaxshay, ma oga. Laakiin qofka oo kula soo barbaaray, qaraabadaada ah oo mar walba ku arkaya ama dariskaada ah, wuxuu arkayaa horumarka aad gaaraysid, stepska aad maraysid ayuu la socdaa. Marka qiiro yar baa soo galayso, wuxuu leeyahay gaarigaas BMW ga haddii aan haysan lahaa. Qaarkoodna Ilaahay bay tala saartaanoo maasha Allah bay dhahaan, ama waxay dhahaan Ilaahay gaarigaas oo kale ina sii, kadibna horey bay usii socdaan iyagoona markaa hadafkooda iyo qorshahooda sii raacanayo. Qaarkoodna waa xaasidinoo Ilaahay bay mar walba waxay ka baryayaan gaarigaas in uu kaa burburiyo, horumarkaas iyo shaqadaas iyo caruurtaas iyo guurkaas quruxda badan oo Ilaahay ku siiyana inuu kaa tirtiro. Bal qaar baa sixirka isticmaalayo sida horumarkaas iyo noloshaas quruxda badan aad ku jirto ay kaaga burburiyaan. Almuhim, asxaabteeda qaaliga, ninkan Saciid lagu magacaabo, kadib markii uu gaariga soo fuulay isagoo waddada socdo, sidii ay qiyaasayeen kuwa asxaabta suu ah ayaa dhacay oo waxaa istaajiyey ninkii booliska ahaa. Gaarigiisa markii la istaajiyey, Saciid wuxuu u haystay routine caadi ah, kaarkiisii iyo ID-yadiisa ayuu u dhiibay. Kadib wuxuu ku dhahay gaariga kasoo deg. Baaritaankii markuu bilaabay, sida qof og meeshu u socdo, hoos ayuu gacanta geliyey, magnetkana wuu kasoo bixiyey, waxaana ku dhegneed dhowr boqol oo garaam oo drugskaas mamnuuc ahayd. Taasna waxay sababaysaa hadday u yaraato in 20 sano uu xabsi ku uro ninkan lagu magacaabo Saciid ama dadkaas maafiyada uu la shaqaysto, isagoona markaa iskala hadlaya ninkan booliiska qabtay. Kadib markii uu Saciid inkiray, xoogaana iswaalwaalay, waxaa la geeyey stationka. Anigana ayaa habeenkaa joogay shiftiga. Nasiib wanaag, Saciid oo waxaan arkay iska ilmeynayo oo ku jiro meeshii zanzaanadii ahayd ama xabsigii yareeda oo ku taalay meeshii stationka inta maxkamadiisii uu sugayo. Kadib markaa arkay ninkan inuu ilmeynayo, anigana firaasadaan ku fiicnaa, qofka wejigiisa waan qiimeyn karaa, waan soo bixiyey, waan waraystay. Waxaan ku dhahay, sidee bay wax u jiraan? Wuu ii warramay ninkan Saciid lagu magacaabo, min alif ilaa ya ayuu iga soo sheekeeyey in uu la shaqaysan jiray ama saaxiibo ahaayeen dadkan drugska ganacsado, qaabkii ay drugska ku bilaabeen iyo xashiishkii iyo stepska ee mareen ayuu iga soo sheekeeyey. Asxaabtiisana oo ugu dhowaa oo had iyo jeer uu ka shakinayay in dhibaatadan ay u geysteenna magacyadoodu wuu ii sheegay. Dadku aad uga shakisnaa waxay ahaayeen Camaar iyo asxaabtiisa iyo sidoo kale macallimadda iyo ciyaalkeeda. Kadib markii uu sheegay macallimadda iyo ciyaalkeeda, isla markiiba waxaan ogaaday casekan inay tahay case aad u halis badan, maadaama macallimadda iyo ciyaalkeeda ay ka mid ahaayeen dadka drug dealerska ugu waaweynaa ee waddankan joogo, islamarkaasna aan wax caddeyn ah ku haynin. Marka caddeyn yaroo basiid ah inaan ku helo ayaan rabay. Markaan arkay ninkan Siciid lagu magacaabo in macalimadda iyo ciyaalkeeda uu xusayo, waxaan ku dhahay, qofka faldambiyeedkan ka dambeeyey oo gaarigaada ku rakibay drugskaas ma macalimadda ciyaalkeeda mise waa groupka labaad, Camaar iyo asxaabtiisa? Wuxuu dhahay, macalimadda ciyaalkeeda kama filanayo waxyaabaha inay samaynayaan ama falka in ay ku kacayaan, maxay saaxiibo dhow waxaan ahayn nin lagu magacaabi jiray Mifrix. Saddexda kale ma garanayo. Ciyaalka macalimadan afar ayay ahaayeen, waana Jawhar iyo Saalex iyo Cabaas iyo sidoo kale Mifrix. Mifrix ayaan saaxiibo ahayn, wuxuuna ahaa wiilka ugu yaraa ciyaalka macalimadda. Sidoo kalena mid walba oo ka mid ah yani ciyaalka macalimadan kan kale waa kasii darnaa. Almuhim, wuxuu dhahay, dadkaas groupka ciyaalka macalimadda kama shakisni ee waxaan ka shakisanahay Camaar iyo asxaabtiisii, maadaama aan jaamacadda isla dhigan jirnay, isku xaafada aan ahayn, islamarkaasna horumarkayga ay ka xun yihiin. Ninkan Camaar lagu magacaabana ayaan aad aad uga shakisanahay. Jaasim wuxuu leeyahay, fursad baan Saciid ka dhex arkay, waxaana jeclaystay inaan ka faa'iidaysto. Waxaan ku dhahay, haddii aad nala shaqayso oo aad dadkaas yacni qayb weyn ka noqoto soo qabashadooda, xukunka ayaan kaa jaraynaynaa, laga yaabaana in xitaa casekaada aan toos u cancelno, iyagoona marka aan ku eedeynayno dadkaas, laga yaaba xitaa haddii aan qabano in ay ictiraafaan runta inay sheegaan. Almuhim, Saciid wuxuu ogolaaday tiimkaas ee uu ga shakisan yahay in ay mashimeen in aan soo qabano. Gaariga markaan wada raacnay, maadaama Saciid uu garanayay meelahay wada fadhiistaan asxaabtooda, mid mid ayaan usoo qabanay. Waxay nugu qaadatay 3 saac oo keliya in dhammaan tiimkan oo afarta ka kooban, Camaar iyo asxaabtiisaba, Aan soo qabano. Waxaana dhignay stationka kadib markii xoogaa aan ciqaabnay. Dhammaantooda way ictiraafeen, waxayna sheegeen in ay ka dambeeyeen mashimidda ninkan lagu magacaabi jiray Saciid. Waxaana xusid mudan mid walboo tiimkan ka mid ah inaan ku qabanay kimiyad fara badan oo drugs oo sababi karto xabsiga muddo in ay ku uraan. Taasaan waxay sababtay keeskoodu in sidaa aan kusoo afjarno. Haddadaanna waxaan rabaa inaan qabto groupkii i wareeriyey, groupkii sababay habeenkii in aan seexan waayo, waana ciyaalkii macalimadda. Afar ciyaal ayay ahaayeen sidaan horey muuqaalka usoo xusay, waana Jawhar, Cabaas, Saalex iyo sidoo kale Mifrix. Kan u yarna waa Mifrix, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Waxaa xusid mudan, asxaabteeda qaaliga, walaalahan ee maclimada dhashay in magaaladan ay wereeriyeen. Drugska inay ka ganacsadaan waan ognahay tiimkan iyo familkan, laakiinse caddeen kuma heli karno. Waxayna degnaayeen mid ka mid ah xaafadaha ugu halista badan ee magaaladan. Xaafadaas booliskii galaa ama qofkii galaa way adkeed isagoo nabad leh ama isagoo nabad qabo inuu ka soo baxo. Marka mar walba oo mission iyo howlgal xaafadan loogu tagayo, waxaa laga maarmaan ah adigoo hubaysan inaad soo gasho, sidoo kalena dad backup ah in ay diyaarsan yihiin haddii lacalla xaalad ay kugu xumaato sida ay kuu badbaadiyaan. Afartan walaalo hooyadooda waxaa lagu magacaabaa Khadiija, waxayna jirtay adiga 50 iyo dhowr sano. Qisooyinka maafiyada iyo drugska markaan kasoo sheekeyn jiray, dadka maafiyada leaderska oo wereeriya caalamka waxay u badnaayeen niman rag ah, laakiin hal qisoo keliya ayaan kasoo sheekeeyey, Nabawiya, sidaa dhammaantiin xasuusatiin. Muuqaalkeedana kolley hoos baad ku helaysaa, haddii aadan daawan waa soo daawan kartaa. Waxayna ahayd haweeney dumar ah taasoo magaalada Qaahira iyo waddanka Masar wereerisay. Marka duqdan iyada laftarkeeda waxay ka mid ahayd dadka farokutiriska oo dumarka ah, kuwaasoo caalamka wareeriyey. Qisadeeda iyo sumcadeedana caalamka oo idil ayay qabsatay. Maamadan Khadiija 50 iyo dhowr sana ha jirto, laakiinse da'da kamaysan muuqan oo waxay u ekeed qof aad u xoog badan. Yacni waxay u muuqataa markay yareed in beeraha ay ka shaqayn jirtay. Markii ay usoo degto shaarica, waxay ku raaxaysan jirtay duqdan dadka ee drugska siinayso, kuwaasoo mudminiinta ah, islamarkaasna baryayo, yacni "Maama Khadiija, waxaadna siisaa drugs oo macnaha lacagta ma hayno, laakiin deen ahaan nagu sii." Markii ay aragto dadkaas u calacalayo, ilmeynayo, marmarka qaarkoodna gurigooda iyo hantidooda dhan soo iibiyey sida drugska ay uga soo iibsadaan, way ku raaxaysan jirtay. Oo iyada qorshaheeda ayaa waxay ahayd marka hore qofkan in dhammaan hantidiisii ay ka qaadato. Marka hore waxay siinaysaa drugska, lacag yaroo basiida bay ku siinaysaa. Markii uu qofkan barto, lacagtaas ayay ku kordhinaysaa. Ugu dambeyntii dhammaan hantidiisii, gaarigiisii, gurigiisii ayay gaarsiinaysaa qofkan inuu iibiyo. Maxaa yeele dadka xaafadahan degan waxay u badnaayeen dad danyar ah. Marka ma awoodaan mar walbo drugska inay iibsadaan, maadaama qiimaheeda mar walba marka kasii dambeysa ay kasii darayso. Ciyaalkeedana way kasii darnaayeen. Mar walba awaamirta hooyadooda ayay fulin jireen, waana la shaqayn jireen. Waxayna dhiseen maafiya cabsi cabsi ah. Maafiyadan waxay uga duwaneed maafiyooyinka kale, yacni qaabkay u shaqaynayeen ee waxay ahayd qaab secret ah. Waa run, dadka xaafadan degan way og yihiin maamadan iyo ciyaalkeeda drugska inay ka ganacsanayaan, xitaa booliska ayaa og, laakiin wax caddeyn ah maadaama aan lagu haynin. Qof walboo drugska kasoo iibsadana marka la weydiiyey halkee baad ka keentay, wuxuu u cabsanayaa naftiisii, maadaama dadkaas ay yihiin dad cabsi cabsi ah, dhowr qofna ay khaarijiyeen. Marka isagoo naftiisa u cabsanayo, afkiisii ma furayo. Marka maadaama booliska iyo dambibaarayaasha markhaati ee maxkamadda geeyaan ay waayeen, waxay ku qasban yihiin caddeen in ay la sugaan maamadan iyo sidoo kale ciyaalkeedaba. Saciidna run ahaantii markuu ii sheegay in Mifrex, kaasoo ah wiilka ugu yar ee maamadan, ay saaxiibo yihiin, waxaan ka codsaday inuu ila shaqeeyo, anigoona markaa ka ballan qaaday lacaga inaan siinayo. Laakiin isaga wuxuu idhahay: "Lacag ma rabi, shaqadeeda ayaan dib ugu laabanayaa. Maadaamaad iga badbaadisay dhiiqadan, waan ku caawinayaa sida dhammaan tiimkan aan usoo qabano." Saciid wixii maalinka ka dambeeyey Mifrex ayuu kasoo agdhowaanayay. Maruu PlayStation kala dheelo, mar bilyaardaha isla dheelaan. Drugska uu Mufrix isticmaalayo muusan isticmaali jirin, xitaa sigaarka wuu dhiibsan jiray. Sababta keentay inuu kasoo agdhowaadana dhammaanteen waan la socnaa, waa in caddeyn buuxdo ninkan Mifrex lagu magacaabo lagu helay isaga iyo walaalihiisii, sidoo kale hooyadiisaba. Laakiin nasiib darro, dhowr isbuuc keliya markay kasoo wareegatay soo dhawaashihii uu kasoo agdhowaanayay ninkan lagu magacaabo Saciid, Mifrex markuu dhowr jeer la soo socday ayaa waxaa dhacay musiibadii aad dhammaantiin maqasheen, musiibadii aan idinkaga soo sheekeynayay. Saciid ayaa waxaa lagu helay gurigiisii isagoo meeda. Maahirkaas oo ahaa ninkii keeskan gacanta ku hayay, qisadaana ka sheekeynayay, kadib markii uu dhegaystay ninkii ee DEA da ama qolada drugska qaabilsanaa u shaqaynayay sheekadiisa, ogaadayna qisada Saciid iyo qaabkii loo dilay, wuxuu leeyahay: "Aad baa run ahaantii ugu mahadceliyey Jaasim kadib markii xogahii informationkan uu gacanta iga saaray. Waxaan galay guriga, waxaa laga maarmaana dhammaan cadeymaha inuu sawiro. Isagoo guriga wareegaya wuxuu helay sigaar dhulka yaalo. Sigaarkaas laga yaabaa inaad isaga tagto, laakiin sigaarkan adeegsisid waxay sababi kartaa keeskoo dhan inaad xallisid. Haddaba haddii aad isleedahay sigaarkan ayaa keeska lagu xalinayaa, bal commentiga Igu soo qor sidaa ayaan isla yahay, kusoo qor bes sidaan u aragno keeskan sigaarka in lagu xalinayo iyo in kaleba. Dhammaan caddeemihii aan qolkan ka helay waxaan la wadaagay qolada labka sida usoo baaraan faraha in ay ka baaraan ayaan rabaa. Caddayntii ugu muhiimsaneedna waxay ahayd sigaarka. Su-aasha aan la yaabay ama waxa aan la yaabay ayaa waxay ahayd sidee ay ku dhacday qofkan dembiilaha oo faldembiyeedkan geystay caddeyn sidaas oo kale ah in goobta uu faldembiyeedka ka geystay uu u tago. Waxaan dhammaanteen wada ogsoonnahay qofka dembiilaha markii uu faldembiyeedka sameeyo, maadaama Ilaahay daalimka adduunyada ciqaabtiisa uu ku marsiinayo intuusan aakhiro gaarin, qof walba oo dembiile ah si walba oo isku ilaaliyo caddeyn ayuu ka tagaa. Taasna waxay sababaysaa xitaa haddii kasoo wareegato tobanaan sano in lasoo qabto, ama haddii aan lasoo qaban cuqubo ayuu Ilaahay ku imtixaanayaa, cuqubo sababayso inuu soo xasuusto dembigii uu geystay. Haddaba qoladii labkii markaan u diray dhammaan cadeymihii aan kasoo helay qolka, waxay igu dhaheen waxaad sugtaa dhowr saacadood oo keliya. Anigoo jawaabta sugayo ayaa waxaa isoo wacay digtoorkii, wuxuuna i dhahay waxaan kuu hayaa caddeyn muhiim ah, caddeyntaasna kuuma dhiibi kara gacanta ee waxaan kaa rabaa meesha inaad igu imaado. Kadib waxaan ku ballanay habeenka inaan kafee isugu imaano, maadaama haddadaan shaqadan muhiimka aan hayo. Shaqadii markaan soo dhammaystiray, isla markaasna aan waraystay dadkii dabaqii joogay, aan ku laabtay xaafadeeda, xoogaa aan yarnastay. Maqribkii marka la gaarayna aan soo baxay sida aan qofka ula kulmo, ayaa waxaa la ii sheegay war naxdin leh. Waxaa la ii sheegay in digtoorkaas aan la kulmi rabay gurigiisa lagu dilay. Run ahaantii kadib markaan maqlay dilkii digtoorkii loo geystay, waxaan ogaaday keeskan aan gacanta ku hayo in ay tahay kees halis badan, kees mudan sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu soo afjaro. Maxaa yeele digtoorkii la dilayey waxaa loo dilay isla tabtii loo dilay Saciid. Caadi ayaa gadaal looga imaaday, sida macnaha gaadmo camal ayaa loo dilay. Waxaana muuqatay digtoorka qofkaas macnaha dilayo in ammaan camal uu ku dareemaya agtiisa, ama waa qof uu yaqaano ama waa qof uu isdhahayay qofkan waxba kuma geysan karo. Anigana run ahaantii saaxiib yaal, kadib digtoorkii marka la dilay dhiigeyga ayaa kacay. Taasana waxay sababtay fadhiga inaan ka kaco. Waxaana tagay xaafadii halista ahayd, xaafadii booliska iyo dambi baarayaasha xitaa ay ka cabsan jireen. Dhar waxaa xirtay oo caadi ah oo shacab ah. Waxaan iska dhigay qof balwad leh, anigoona markaa xirinayo dhar macnaha wasakhaysan, islamarkaasna sigaarka cabayo. Markii aan xaafadda sidaa usoo galay, laba wiil ayaa meel fog iga aragtay, markaasay wada carareen. Waxaana muuqatay in ay dadka xaafadda u sheegayeen qof qariib ah in uu meesha soo galay. Daqiiqado kooban keliya markaan socday, luuqa koowaad markaan saan u galay, waxaa gadaashay soo istaagay nin ee u muuqato dhowr sano inuu gym dheelayay, murqihiisii yacni haddii aad aragto waad cabsanaysaa. Kadib wuxuu igu dhahay, "Maxaad xaafaddan kasoo doontay? Maxaad u baahan tahay?" Anigana waxaan ku dhahay, "Waxaan u baahanahay nooc drugska ka mid ah." Magacii drugskii baan sheegay. Waxaan iska dhigay qof balwadaas leh oo mar walbo drugskaas ama mukhadaraadkaas isticmaali jiray. Lacagtii baan siiyey, drugskii wuu gacanta iga saaray, waxaana u qabsaday qaab professional ah. Yacni waxaas waa la igu soo tababaray. Ninkiina igamuu shakin in aan ahay nin dembi baara ah. Xaafadan haddadan waxay igu qiimaysan tahay in ay tahay xaafad halis badan. Sidii ay dadka sheegayeenna, dhammaan dadka xaafadan degan waxay u muuqataa in ay wada gangs yihiin. Xataa cunuga yar markuu meel fog kaa arko, wuxuu la hadlayaa walaalihiisii, ilma adeerayaashiisii. Yacni dad qaraabo ah ayaa meesha degan. Taasaan waxay sababtay booliska iyo dambi baarayaasha in ay iska ilaaliyaan. Waxaana xusid mudan, asxaabteeda qaaliga, dadka xaafadahan degan in ay hubaysnaayeen. Marka sababta kaloo keentay booliska in xaafadahan iska ilaaliyaan, naftoodu ayay ilaalinayeen. Aniga iyo sidoo kale ninkii wada shaqaynayna ee Jaasim, qorshaheen iyo hadafkeen wuxuu ahaa cadeymo buuxdo inaan ku helno familkan. Laakiinse maadaama cadaadis weyn ee inagu imaanaysay dhinaca sare, waxaan ku qasbanaanay sida ugu dhaqsiyaha badan keeskan inaan kusoo afjarno. Taasaan waxay sababtay mar kale in aan ku laabto xaafadan anigoo aad u xanaaqsan, waana hubaysnaa. Asxaabteedana gadaal bay iga waardiyeynayeenoo xaafaddii baan soo galay. Maxaa yeele qofka keliya oo aan ka shakisanayay Saciid inuu dilay, digtoorkana inuu khaarijiyey, qofka lama ahee waa Mufrix. Xaafaddii markaan soo galay waan qaylinaya oo waxaan leeyahay, "Mifraxoo kumeeye, Mifraxoo kumeeye." Dhammaan dadkii daaqadihii bay soo fureen, dad fara badan baa soo degay. Nafteedana run ahaantii waan u cabsaday. Anigoo zaa'id u qaylinayo, luuq luuqyada ka mid ah waxaa ka soo baxay nin xoog badan, nin ay u muuqatay isaga laftarkiisii muddo fara badan inuu gym dheelayay. Wejigiisana waxaa ka buuxday dulumaad innaba aan caadi ahayn. Qofkii cabbaar indhihiisa eega cabsi ayuu dareemayaa. Daqiiqad wax ka badan indhihiisii ma eegi kartid. Waxayna u muuqataa qofkan salaad weligiisba inuu tukan. Almuhim, Mifrix ayaa ii imaaday. Markaas wuxuu igu dhahay, "Maxaad iga rabtaa?" Kadib waxaan ku dhahay, "Faldambiyeed baa lagaga shakisan yahay, si nabad leh igu soo raac." Mifrix wuxuu bilaabay inuu qoslo. Waan qabtay anoo soo kaxayn rabo. Gacantiisi ayuu sidaa kor u qaaday, waana qoslayay. Waxaana soo degtay hooyadiisii. Hooyadiisana run ahaantii 50 iyo dhowr sano way jirtaa, laakiinse waxay u egtahay qof aad u xoog badan, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Oo waxay lahayd, "Wiilkayga maxaa ka rabtaa? Maxaa ku haysataa? Caddeyn miyaa haysaa?" Almuhim, qeylo dheer iyo buuq kadibna way soo fasaxday. Gaarigii baan waxaa sidaa ku saaray Mifrix.
Mifrixna, asxaabteeda qaaliga, wuxuu u dhaqmayaa sida qof aan weligiis faldambiyeed sameynin. Caadi ayuu gaariga ugu qoslay, xitaa sigaar ayuu i weydiistay. Almuhim, kadib markaan xarunta stationka soo geliyay, xoogaan aan waraystay, wax haba yaraatee aan ka faa'iiday ma jirin. Maxaa yeelay ninkan waxay u muuqataa nin kalsoonida ay ku badan tahay. Waxaana ku dhahay, muddo kooban kadib waan kusoo qaban doonaa ee kalsoonidan aa haddadaan leedahay hadhow la imo. Natiijadii baaritaankii baa soo baxay. Sigaarkii aan guriga Saciid ka helayna ma xasuusatiin? Sigaarkaas qof kale ayaa lahaa, waxayna u muuqataa qofkii dambiilihii ahaa kaasoo Saciid qolkiisa ama gurigiisa ku dilay in sigaarkaas ay ka dhacday isagoo aan dareysanayn. Sidoo kalena waxaa xusid mudan dabaqa uu Saciid degnaa kaamirooyin inay ku xidhneed. Gudaha ma aha ee bannaanka albaabka laga soo galaya kaamirooyin ayaa ku xirnaa. Marka fidiyoyada kaamirada markaan fiiriyey, Saciid waxay u muuqatay keligiisa in guriga uu galay, qof kale oo kasoo dabagalay ma jirin. Taasna waxay inoo caddaynaysaa dambiilaha in daaqadda uu kasoo galay, maadaama barandada ay macnaha u dhoweeyeen jaranjar emergency ah. Marka halka ayuu kasoo galay, kadibna barandadii ayuu kusoo booday. Nasiib darana albaabkii barandadii way furneed, sikadiisa ayaa Saciid gadaal looga imaaday, waana lagu dilay sidii aan horay usii qiyaasaynay. Anigoo cabaar iska fakarayo oo kafee iska cabayo ayaa waxaan soo xasuustay sigaarkii aan ka helayna guriga Saciid ama qolkiisaba inay ahayd sigaar qadiima. Taasna waxay tusinaysaa in sigaarkan macnaha qofka isticmaalayay uu ahaa qof da'diisii ay xoogaa yara weyn tahay, maadaama jiilkan haddadan sigaarkaas ay naceen. Macnaha sigaarkaas wuxuu ahaa sigaar awood badan, sidoo kalena caraftiisi ama yani urka kasoo baxayo looma adkeysan karin. Dadkii horay uu bartay sigaarkan keliya ayaa cabi jiray. Marka qofka cabi karo waa qof u dhexeeya 40 ilaa 60 sano, dadka ka yar intaa ma cabi karaan. Marka ciyaalka ee maamadan Khadiija qof 40-ka u dhow xitaa haba yaraatee ma jiro. Qofka u weyn laga yaabaa inuu jiro dhowr iyo 20 sano. Qofka koowaad aan ka shakiyey haddadan waxay noqotay maamada laftarkeeda in ay khaarijisay ninkii lagu magacaabi jiray Saciid, kadib markay ogaatay Mifrex in Saciid uu kasoo agdhowaanayo, islamarkaasna uu sirdoon yahay, booliska iyo dambi baarayaashana u shaqeeyo. Wax caddayna ma hayo duqdan inay faldambiyeedka ka dambeysay. Taasana waxay sababtay inaan tago xaafadda. Waxaan u tagay duqdii, maxaa yeele dhowr maalmood ka hor, haddii aad xasuusatiin, waxaan soo qabtay wiilkeeda Mifrex. Waxaan ku dhahay, run ahaantii qalad baan galay, wiilkaadana wax caddayna maadaamaan ku helin, waxaa mudan tahay cudurdaar, oo sababtay ujeedkan meeshaan u imaado wax kale ma aha, waa in aan kaa cudurdaarto. Waxay dhahday, ani xogtaada informationkaada waa hayaa, yacni waxaan ogahay inaad dambi baaro tahay, Jaasimna keeska drugska inuu mas-uul ka yahee. Drugs baa aniga lagaga shakisan yahay, maxay tahay sababta aad isku maqiiqinaysid? Yacni maxaa marka hore u caqliyeysan weyday? Waxay u haysatay in aan ka cabsaday. Almuhim, cudurdaarku iga aqbashay. Aniga oo sii dhaqaaqi rabo waxaan ku dhahay, sigaar ma isiin kartaa? Sigaar baan u baahanahaye. Duqdaana waxay ahayd duq kariimad ah, taasaan waxay sababtay karamkaas yar ee samaynayso dhiiqadii ugu weyneed ee gashay abid inay ku gasho. Sigaarkii bay ii dhiibtay. Sigaarkana maxaa ku yaalo? Basamadeeda ayaa ku yaalo, faraheeda ayaa ku yaalo. Faraan haynaa oo qolada labka ayaa farahayo, laakiin farahaas maadaama systemka ay ku jirin, fara kale oo aad ku barbardhigtay ayaa loo baahan yahay. Haddii ay isku ekaadaan, qofkii faldambiyeedka ka dambeeyey oo Saciid dilay, dictoorkiina dilayna, wuxuu noqonayaa qofkaas farihiisa soo heshay. Almuhim, sigaarka waxay ahayd isla sigaarkii gurigii Saciid aan ka helayna, sigaar qadiim ah ayay ahayd. Caddeyntii koobaad haddadaan duqda waan ku haynaa. Caddeyntii labaadna labkii ayaa natiijada iisoo diray. Sida ay qaarkiin qiyaaseen, haddii aad ku jirto dadkaasna, qofka dilaaga oo faldambiyeedkan ka dambeeyey cid kale ma aha, waa duqdan ee Khadiija. Laakiin su-aasha yani aan la yaabanaha oo aad adiga isweydiisay ayaa waxay tahay, sidee duqdan jarajarta emergencyga ee ku fuushay, yacni dabaqa ee usoo booday daaqadda, islamarkaasna ee u dishay nin xoogaa yacni muruqaysan oo xooga badan, iyadoona markaa dumar ah, 50 iyo dhowr sanana ay jirto? Talow qof kale ama group kale oo gaangiisa miyaa mashimayo, maadaama faraheeda ay gurigaas dhigeen, sigaarkeedana ay guriga ku tuureen? Maxay tahayna sababta keentay dictoorkaas inay u disho? Dictoorkana qaabkee u dishay, maadaama xilligu ay ahayd xilli yar habeen ah? Qaabkay u dishay ayaa laiska rabaa. Almuhim, haddada maadaama aan caddayn ku hayo duqdan, hadafkayga koowaad waa in duqdan aan soo qabto, laakiin ma soo qaban karo iyada oo ciyaalkeeda la joogto, maadaama ciyaalkeeda ay wada hubaysan yihiin. Dadka xaafadan deganna laga yaaba haddii ay arkaan duqda drugska siin jirtay, qaarkood xitaa balwad awgeed ayay kuu dilayaanba, way kuu khaarijinayaan. Marka xaafadan oo idil waxay u muuqataa duqdan inay badbaadinayaan. Marka waxaa laga maarmaan ah si caqliyeysan duqdan inaad kusoo qabato. Almuhim, dhowr maalmood ayaan waxaan raadinaynay jaanis yaro basiid ah oo aan ka faa'iidaysano. Ugu dambeyntii waxaan aragnay duqdii oo khubus raadsanayso. Xilliguna wuxuu ahaa gelinka hore, yani subaxii barqadii camal ayay ahayd. Waqtiyadana ciyaalkeeda way jiifeen, dadka balwadda lehna way iska jiifaan, sida aad dhammaantiin ula socotiin. Duqdii oo khubus soo iibsanayso, yani khubus bay rabtaa inay cunto, nolol fara badan iyo mujtamac fara badanna way burburisay. Ayadoo sii socoto oo khubuska soo iibsatay ayaan gaariga soo gelinay, kadib markii xoogaa muqaawamo yar ay samaysay. Gaariga markaan soo gelinay, xabsiga yaroo stationka ahayd baan gelinay. Xoogaa markii aan waraysanay oo aan caddeymihii tusnay, duqdii way ictiraaftay, waxayna sheegtay labada faldambiyeed, labada dil.
In iyada ay ka dambeysay, maadaama haddadan aan dhammaan cadeymaha ku henno, islamarkaasna ay aragtay ciyaalkeeda inaan ka shakisannahay. Sida u badbaadiso dhammaan cadeymihii oo idil iyada ayaa qiratay. Laga yaabaana qof wiilasheeda ka mid inuu caawiyey, laakiin maadaama aan wax caddeynahaynin, duqdaana aan gacanta ku henno, maxkamaddii ayaa sida lagu geeyey. Muddo kooban keliya markay kasoo wareegatayna duqdii dilka toogashada ayaa lagu fuliyey. Lama dhihin waa duq way weyn tahay, xuquuqul insaan iyo waxyaabaha lama fiirin, maadaama laba qof ee dishay, mujtamac fara badanna dhallinyaradooda ay ka hadlaysay, duqa cabsi cabsina ay ahayd, salaad aana tukan, dilka toogashada toos ee lagu filiyey, iyadoona markaan la sugin dhowr sano sida dadka kale dembiilayaasha kale mustaqbalka laga yaabaa dad inay dili doonaan ama mujtamac ay burburin doonaan ay cibro uga qaataan. Run ahaantiina aniga waxaan kasoo horjeedaa qofka markii cadeymo buuxda lagu helo, haddii uu dil geystay kaba soo qaadbo, cadeymo fiicanna ee maxkamadda ku hesho, waxaan kasoo horjeedaa yacni qofkaas in dhowr sano, 10 sano ama 15 sano xabsiga lagu hayo, isagoona markaa dilkiisii sugayo. Qofka faldambiyeedka geysta ama dilkaba, haddii islamarkiiba xukunka dilka toogashada lagu fulinayo, waxaan aaminsanahay dilalkan ee qabyaaladaysan oo la isku dilayo in ay yaraan lahayd. Laakiinse haddii bahasha lasii qabyaaladeeyo, qaar dadka ka mid ahna dilka toogashada dhaqso loogu fuliyo, qaar dadka ka mid ahna dhowr sano xabsiga isaga jiraan iyagoona markaa dilka lagu fulin, waxay iska noqonaysaa ciyaar caadi ah. Taasna waxay sababaysaa dilalka inay sii bataan. Aragtidaanna waa aragtida aniga iska leeyahay. Haddii aragti kale aad qabto sida aan kaaga faa'iidaysano, bal commentiga inoogu soo qor. Kadib markii aan asxaabteeda qaaliga soo qabana duqdii, wiilasheeda afarta ah meeshay galeen kaala sheegba. Ciyaal xaafadkii iyo dadkii la degnaa waxay sheegayeen qaarkood in la dilay, qaarkood waxay dhaheen way tahriibeen, qaarkoodna waxay lahaayeen way iska dhaafeen businesskaas ay ku jiraan, magaaladana ayay ku dhumaalaysanayaan. Almuhim, muddo yar markay kasoo wareegatay ayaa waxaa maqalnay tiimkan in xuduudda ay joogaan meel saxara oo cidla ayaa lagu sheegay. Saxarahaasna waxaa lagu yaqaanay in xuduudda ay kasoo galaysa drugska ay tahay. Ciidamo fara badan halkaa way nooga dhinteen. Taasna waxay tusinaysaa maafiyada iyo gangiska halkaa joogo in ay yihiin kuwo aad u halis badan. Maxaa dadka waddankaas kale ka imaanaya oo aan jaarka nahay waa dad hubaysan. Taasna waxay sababaysaa ciidamada iyo iyaga inay isdagaalaan. Marka maafiyada meeshan zaa'id bay ugu badneed. Marka nin Abu Cubeyd la dhihi jiray ayaa hogaamiye maafiyadaas u ahaa. Waxaanana soo gaaray xog sheegayso afartan walaalo in ninkaas ay la shaqaynayaan, islamarkaasna ay soo geliyeen waddanka drugs ka mid ah drugisyadii ugu halista badneed ee caalamka. Qofka drugskaas markuu isticmaalo, maalinka koowaad keliya ayuu balwadda ku yeelanaya, wuxuu noqonayaa qof addicted ah. Waa hal mar uu tijaabiyo keliya, waxay sababaysaa dhammaan noloshiisii in uu sidaa ku burburiyo. Qaar drugska ka mid ah markaad isticmaasho, yacni saameynteeda maalinka koowaad ma dareemaysid. Waxaa laga maarmaana dhowr maalmood inaad isticmaasho sida saameynteeda ay ku soo gaarto. Laakiin noocan drugska cusub oo haddadan bulshada burburiyey kuna soo biiray waddankeena, waxay sababaysaa maalinka koowaad ama halkii mar aad isticmaasho in balwaddaas aad sidaa uu soo biirto. Waxaana xusid mudan xogtana soo gaartay inaysan ahayn xog rasmi ah, yacni sax way noqon kartaa, qaladna way noqon kartaa. Taasna waxay sababtay caddayn buuxdo inaanan ka dhigin. Muddo yar anagoo baarayno tiimkan walaalaha ah ayaan waxaan aragnay iyagoo dib u soo laabtay xaafadii ay degnaayeen, balse maadaama aan wax caddayn ku haynin, dhaqdhaqaaqyadooda ayaan indhaha ku haynay sidaan u fiirino noocaas drugska la sheegayay magaalada ma la soo geliyey. Nasiib darana sida aan filanayn ayaa dhacay. Laakiinse maadaama aan wax caddayna ku haynin xaafadanna, haddii lacalla aan soo weerarno, dhammaan dadka xaafadan joogo ee isdifaacayaan, islamarkaana mushkiladan ay isku bedeli lahayd mushkilad siyaasadeed, maadaama xaafadan haddii aad soo weerarto yacni ay ku dhiman karaan haween iyo sidoo kale ciyaal, dadka deganna ay yihiin dad yacni ka mid ah dadka u yacni qabiilka badan ee magaaladan. Anagoo waxyaabo fara badan u fiirinayno ayaan waxaan la sugayna had iyo jeer caddayn buuxdo in walaalahan aan ku halno. Anigoo baaritaanka isaga mashquulsan ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxaa la ii sheegay case aan la xiriirin ciyaalkan ee macalimadda dhashay. Waxaa la ii sheegay wiil yar in laga helay agagaar iskuul, isagoona markaa meeda. Wiilkan wuxuu u dhexeeyay 14 ilaa 15 sano. Sababta aan casekan yani xiise weyn ay igu yeelatay wax kale ma aha, xaafadda ee maafiyadan degan yihiin iyo sidoo kale iskuulkan way isku dhoweed. Marka waxay u muuqataa ciyaalka xaafadan degan qaarkood oo maafiyada la shaqeeyo, maafiyada waxaan ka hadlayaa ciyaalka macalimadda ee maamulayaan, in dilkan iyo faldambiyeedkan ay ka dambeeyeen. Marka iskuulkii baan soo gaaray, waxaana waraystay waardiyihii meeshii joogay. Waxayna u muuqataa waardiyahan qisooyin fara badan iyo sheekooyin fara badan in uu hayo, maadaama qof walba oo iskuulkan soo galayo iyo ardaydaba iyo sidoo kale macallimiintaba uu xogtooda hayo. Marka qisooyin fara badan ayaa laga faa'iidi karaa, cadeymo buuxdana way siin karaa. Waxaan ku dhahay, "Sidee wiilkan loo dilay, miyaa taqaanaa?" Wuxuu dhahay, "Maya, qaabka loo dilay ma garanayo. Anigoo musqusha ka soo baxay, akramakumullah, ayaan waxaan arkay boorso meesha laisaga tuuray. Waxaan u haystay mid ciyaalka iskuulka ka mid ah inuu banooni meelahan ku dheelayo. Markii aan boorsada usoo dhawaaday, waxaan arkay wiilkii yaraa oo meeda. Inuu dhintay, inuu suux ma garanayo. Gaariga ambulansiga wacay, waa la qaaday, isbitaalkii ayaa hadda sidaa lagu geeyey." Su-aasha kaloo aan weydiiyey ayaa waxay ahayd, wiilkan Cadow miyuu lahaa? Wuxuu dhahay wiilkan wuxuu ahaa wiil akhlaaq leh. Iskuulkan dadka dhigto waxay u badan yihiin dad balwad leh, dad sigaarka iska cabo, waana dad teenagers oo udhexeeyo da'dooda ay udhexeyso 14 ilaa 16, meelahaas ayay udhexeeyaan, oo galaasyada u dambeeyo secondary-ga iskuulkan laguma dhiganaynin. Marka dadka iskuulkan dhigto waxay u badnaayeen dad sigaarka galaaska ku cabay. Marmarka qaarkood xitaa isagaa ii warramaye, ninka waxaa lagu magacaaba Cali, isagaa ii warramaya, wuxuu leeyahay marmarka qaarkood sigaarka cunugan 14 jirka ah waxaa u daarayo ama taraq waxaa siinayo macalinka iskuulka dhigayay. Iskuulkan fasahaadka ka jiro ayuu cabbaar iiga sheekeynayay. Waxaana ogaaday maamulaha iskuulkan ardaydan inuu zaa'id u dayacay. Gadaal dambena waxaan ogaaday sababta kaloo keentay in macallimiinta iskuulkan, maamulaha iyo sidoo kale waardiyahanba afkooda ay xirtaan, yani ma hadli karaan. Sababta wax kale ma aha, waa loo handadi jiray. Maafiyadii waaweyneed ayaa ciyaalkan sii maalgashanaysay sida mustaqbalka markay iskuulkan uga soo baxaan ama iskuulka isaga cararaanba ee ula shaqaystaan. Marka lacagna way ka faa'iidayeen, waxayna sii samaysanayeen dad mashruuc ah, sida macnaha drugska ay mustaqbalka usoo iibsadaan, sidoo kalena dad la shaqeeyo ayay sii samaysanayeen. Laakiin ilaa haddadan qofkii wiilkan yar dilay kama warana. Ninkan Cali lagu magacaaban run ahaantii wuxuu ahaa nin qiira ay ku jirto, islamarkaasna ka danqanayo ardaydan qaabka loola dhaqmayo iyo in fasahaadka iyo dhiiqada tartiib tartiib ay ugu dhacayaan, islamarkaasna dadkii waaweynaa aysan la talinaynin. Yacni waxyaabahaasoo idil ayuu ka danqanayay. Taasaan waxay sababtay inuu iga sheekeeyo dhacdo secret ah, dhacdo kaliya ay og yihiin maamulaha iskuulka iyo isaga iyo sidoo kale mid dakaatirada ka mid ah. Dhacdadaasna, saaxib yaal, wax kale ma aha, dhowr bilood ka hor mid ardayda ka mid ah ayaa wuxuu isticmaalay drugskii aan idinkaga soo sheekeynayay, taasoo sababi karta qofka in uu ku noqdo addicted, yacni balwad yani caadi aan ahayn ayay u noqonaysaa. Haddii lacalla dose-ka aad yara badisana, waxay sababaysaa toos inaad u dhimato. Mid ardayda ka mid ah ayaa drugska wuxuu ku isticmaalay musqusha, isagoo meed ahna waa la arkay. Kadib markii yani maamulihii sheekada la gaarsiiyey, wuxuu ka dhigay qofkan inuu dhintay yani dhimasho caadi oo dabiici ah. Qaabka uga dhigay ayaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid. Dhakhtarkii oo macnaha qaabilsanaa meedka inuu fiiriyo, baaro, islamarkaasna sheego in qofkan uu u dhintay si dabiici ah ama drugs inuu ku dhintay, maxaa yeele meedka waa la baari karaa markuu dhinto, ayaa la shaqaynayay dembigan. Waxaa muuqatay qayb weyn in ay ka ahaayeen. Gadaaldaba muuqaalka ayaan ka ogaanaynaa tafaasiisha dembigan. Almuhim, anigoo Cali wareysanayo ayaan waxaa arkay laba wiiloo yar oo mooto saaran, waxaana muuqatay wejigooda in ay ku qariyeen cimaamad sida aan wejigooda loo arag. Markii aan arkay labadan wiil inay saan iisoo fiirinayaan, qaabka ii fiirinayaan uga shakiyey, waan soo ceyrsaday. Nasiib darana mootadoodu ayaa ka dantay. Sidiina waan kusoo qabtay, gaarigii baan geliyey, stationkan geeyey, waana waraystay. Waxaan ku dhahay, "Maxaad aheedeen?" Way hadli waayeen. Anigana maadaama casekan aan gacanta ku hayo, Cali aan wareysanayey, stationka ayaan usoo tagay sida idab ay u yeeshaan. Waa wiilal yaryar kuwaas oo da'dooda ay u dhexayso 14 iyo 16 sano, sidaan horay muuqaalka usoo xusay, balse labadan wiil iskuulka maysan dhigan jirin. Ninkan Cali lagu magacaabo markaan dib ugu soo laabtay sidaan u waraysto, wuxuu ii sheegay dhowr jeer oo kala duwan in ardaydaas uu la taliyey. Qaar ardaydaas ka mid a markuu la taliyey, "Drugskan iska dhaafa, yacni idima fiicno, mustaqbalkiina ka fakara, waxbarashadiinii barta, ku dadaala," marmarka qaarkood sigaarkii iyo xashiishkii waxyaabahay cabayeen ayuu ka qaadi jiray. Waa qof mas-uul ah oo danqanayo, qiiro leh. Markii uu sidaas sameeyo, maalinkii xigay ama dhowr maalmood kadib waxaa u imaaday nin xoog badan. Tilmaamtiisii ayuu iga sheekeeyey, wuxuuna ii sheegay qofkaas inuu u handaday. Wuxuu dhahay, "Wiilkaada haddii aad jeceshahay, ciyaalkaada iyo familkaada haddii aad jeceshahay, shaqadan ama taladan aad waddo waa joojinaysaa, haddii kale ciyaalkaada ayaa u maqan." Ninkaasna run ahaantii wejigiis waxaa ka buuxday dulumaad, cabsi cabsina ayuu ahaa. Hadalka uu ku hadlayna in uu ka dhabeynayo 100% waan hubay. Taasana waxay sababtay talooyinkii aan waday in aan joojiyo, ayuu leeyahay waardiyihii lagu magacaabi jiray Cali. Cali wuxuu ii sheegay naftiisa inuu cabsanayo maadaama dadkii mootadii watay, labadii wiil aan xabsiga ama stationka soo dhigay, ay la shaqaynayeen maafiyada u handaday. Wuxuu dhahay, laga yaabaa qof kale inuu i arkayo, taasna waxay sababaysaa in nafteeda la khaarijiyo. Waxaan u cabsanaya aniga nafteeda uma cabsanaye, ciyaalkaygii ayaan u baqayaa. Waxaan ku dhahay, "Waxba ha ka cabsanin, ammaankaada aniga ayaa sugayo." Meeshii ayaan isaga dhaqaajiyey, dibna waxaan ugu laabtay stationka sida labada wiil aan usoo waraysto. Anigoo labada wiil ku mashquulsan oo wareysanayo ayaa la isoo wacay, waxaana la ii sheegay war aan run ahaantii aad iyo aad uga naxay. Warkaasna laga yaabaa qaarkiin inay sii qiyaaseen. Waxaa la ii sheegay Cali, ninkii waardiyihii ahaa, qolkii uu degnaa, qolkii uu ka waardiyeyn jiray iskuulka, in lagu dilay. Nasiib darana kaamirada maysan qaban ninkii faldambiyeedkan ka dambeeyey, laakiinse qaar shuhuudda ka mid ah waxay inoo sheegeen nin lagu magacaabi jiray Jaasim, kaasoo da'diisu ay ahayd 18 sano, in meeshaas uu ka agdhowaa, islamarkaasna uu cararay kadib markuu arkay qofkan.
Inuu geeriyooday. Yacni waxaa loo soo diray in qofkaas uu fiiriyo ma meed baa, ma nool yahay. Marka asagoo sii cararayo, meydkana kor taagan ayaa la arkay. Ninkii baa soo qabanay. Markii aan wareysanay wuu ilmeeyey. Markaas wuxuu idhahay, "Aniga faldambeedka kama dambeynin, aniga ninkaa ma dilin." Qofkii soo diray waxaa lagu magacaabaa Jaabir. Tilmaantii markuu ii tilmaamayna, qofkaas wuxuu noqday qofkii Cali u handadayey dhowr maalmood ka hor ama dhowr bilood ka hor, qisadiisana uu nooga soo sheekeeyey. Almuhim, ninkan Jaabir lagu magacaabo, kadib markaan soo qabanay oo aan wareysanay, "Faldambiyeedkan ma adiga ka dambeeyey?" Caadi ayuu u qirtay. Wuxuu dhahaa, "Ninkan anaa dilay, waan ogahay in dil toogasho lagu filinayo. Marka waxaan yani awoodi karaa inaan la hadlo oo ii sheego wax walbo qaabkan u sameeyey. Awoodna waxaan u leeyahay inaan iska aamuso, maadaama dhowr saacadood ama dhowr maalmood kadib dilka toogashada lagu fulinayo." Kadib markaan arkay, saaxiib yaal, ninkan inuu sadkeenayo, qaab kale ayaan ula dhaqmay. Waxaan ku dhahay, "Niyo, waxaa tahay nin weyn, waan ogahay dilka toogashada in lagu fulinayo, dembiyo waaweyn baad geysatay, laakiinse hal kheyr oo keliya weligaa noloshaada ma samaysay? Waxaan kaa rabaa in naftaada aad dib ugu laabato, aad soo xasuusato khayrkii aad samaysay. Laga yaabaa khayrkan basiidka oo haddadan aad samaynaysid aakharo in aad jannada ku gasho oo shafaaco ay ku noqoto kadib marka aad toobad keento." Ninkan lagu magacaabo Jaabir, markii aan xoogaa xabsiga ku hayay oo dhowr saacadood uu ku jiray xabsiga, wuu soo baxay isagoo ilmeynayo. Dhammaan dadkii ula shaqaynayay ayuu miiska soo saaray. Qofka ugu weynaa oo dhowr jeer oo kala duwan magaciisa soo laalaabtay cid kale ma ah, sida ay qaarkiin qiyaaseen, waa Mufrix. Ninkan Jaabir lagu magacaaban run ahaantii wuxuu ahaa qof aad u caqli badan. Rakaata ayuu ka hayey ninkan lagu magacaabo Mufrix, isagoo oo macnaha u dhiibayo drugska, macnaha siinayo, ayuu video ka duubay sida hadhowti mustaqbalka haddii uu u baxrayo. Maxaa yeele dhowr jeer oo kala duwan uu u handaday. Wuxuu dhahay, "Haddii aad missionkaasi waxa ii samayn weydo, waan ku dilayaa ama ciyaalkaada u maqan." Yacni wuu u handadi jiray. Maafiyada qaabkay u wada dhaqmaan idinkagama sheekeynayo. Marka isaga laftarkiisa rakaata ayuu ka hayay. Taleefankii buu naga tusay caddayn buuxdo. Taasaana waxay sababtay ninkii Mufrix lagu magacaabi jiray in isaga laftarkiisii aan sidaa kusoo qabano. Oo dhammaan warbaahinta waddankan ayaa keeskan hadal haysay kadib markii la ogaaday iskuulkan in laba wiil ay ku dhinteen. Midkood waa la dilay, midkoodna drugska ayuu u dhintay. Taasna waxay sababtay fadeexadan inay ku dhacdo maamulihii iskuulkii iyo sidoo kale dictoorkii aan horey idinkuu sheegayey, kaasoo qayb weyn ka ahaa faldambiyeedka, kadib markii meedkii uu ka dhigay inuu u dhintay si normal ah, si dabiici ah, sida keeska sida loogu soo afjaro. Laakiin sidaan horey muuqaalka idinku soo xusay, daalin walba jazaa'iisii ayuu dunidu ku helayaa intuu aakhiro gaarin. Ninkii lagu magacaabi jiray Mifrex dil toogasho ayaa lagu xukumay. Ninkii kaloo Jaabir lagu magacaabi jiray isaga laftarkiisa waa la dilay. Dictoorkii iyo maamulihii iskuulkana xabsigii ayay ku ureen. Familkan ay hogaaminaysay Maama Khadiija, taasoo la toogtay, sidoo kale Mufrex wiilkii la tooganayay haddadan waxaa ka soo haray saddex wiil oo keliya. Saddexdoodana nihaayadooda iyo khaatimadooda waxay ahayd khaatimo aan laga sheekayn karin. Midkood drugskii intuu isku badiyey ayuu sidaa ku dhintay, kan kalena waa waashay, kii u dambeeyena ilaa waqti xaadirkan meesha ugu dambeeyo lama ogaa. Talow miyaa la dilay, miyuu isduugay? Meesha uu ku dambeeyo ilaa waqti xaadirkan lama ogaa. Haddaba asxaabteeda qaaliga, qisada maafiyadan halkan ayaan kusoo afjaraynaa. Haddii lacalla muuqaalkan aad ka heshay, shareta WhatsAppka kala daal, sidoo kalena liketa kaga bakhiilin, comment yar qurux badan adoo kalena ka dhiibo. Intaan muuqaal kaloo xiiso badan ku kulmayn, waxaa idin leeyahay muuqaalada maafiyada oo halkan idinkaga muuqday iyo playlistigan ayaad daawan kartaa. Intaan muuqaal kaloo xiiso badan ku kulmayn, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum.